Waa idin soo booqannay. Waxaa i weheliyey kaligaa imaan jiray xeer ilaaliyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaan rabnaa wixii aan hore isugu sheegi jirno oo alamru bilmacruufi wanahyi can almunkar ahay, oo inaan wanaagga isfarna ahay, wixii xunna inaan iska reebna ahay, inaan isfarno wixii xunoo iska reebna. Haddaan aan ka hari weyno ciqaabta ka dhala lahayd na in xeer ilaaliyaha noo sheega ayaan rajayna. Adduunka waxaa noola keenay inaan Ilaahay caabudno subxaana wa tacaala, adduunyada inaan qabsanno, ammaanada inaan oofinno, ballanta inaan oofinno, ammaanada ilaalinno ayaa adduunka u joognaa. Uma joogno inaan sida xayawaanada wax cunno, wax cabno, iska soconno uma joogno. Waxaan rabnaa maanta hal aayad, haddii aayaddaas macnaheeda aan toos u wada fahanno, ay Soomaali ku wada midoobayso kuna toosayso, inaan wax isaga sheegno. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qoom ma beddelo, ma dooriyo ilaa ay ka beddelaan naftooda, ay ayaga isbeddel ka sameeyaan. Ilaahay qoomkaas ma beddelo. Annagoo halkaan joogno, inay deegaanada naga maqan ay xor iska noqdaan, ay Soomaali midowdo oo ceelalkeena shidaalka la baxno, oo guriga adoo joogto aad lacag ka soo dhacdo suuroobi mee, ilaa annaga aan isbedelno, ciidan ahaan isbedelno, akhlaaq ahaan isbedelno, dowlad ahaan iyo shacab ahaan isbedelno. Waxay dhahaan oo kale, guri in la dhiso iyo in guri la dhiso iyo in dadka quluubtooda la dhiso, waxaa adag dadka quluubta in la dhiso. Dadka quluubtooda markaad dhisto oo aad caqiidada ku shubto ood wadaniyadda ku shubto, inaad guri dhisto uma baahnid. Dadkaas ayaga ayaa guryaha dhisayo. Waxaan rabnaa marka waxay tahay ciidan markaan nahay inaan ka adkaanno cadowga, uga adkaanno bir, shacabkana aan dad jilicsan u noqonno, u naxariisto, u xoo ahaaye shacabkaas dad u dhaarta inaan noqonno. Maanta ma jiro qof hooyadiis iyo aabbihiis la dhibaatay jecel miyaa nugu jiro? Sidaasoo kale qof kasta oo waayeel ah oo waalidku ugu aadan inaa hooyo ama aabbo u fahanto, cid kastoo kaa yarna u fahanto wiilkaaga ama gabadhaada oo kale, qof kastoo kugu facana walaalkaa oo kale u fahanto ayaa nagala rabaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha: man lam yarxam saqiirana walam yaxtarim kabiirana falaysa mina. Qofka aan keena yar u naxariisan, keena weyn aan ixtiraamin, naga mid maahan. Hadda idinka laba dariisaa kala wadatiin, dhallinyaradiina calanka Soomaaliya wadatiin, raggana dariiska ciidanka wataan, soo ma? Adiga haddaad hadda halkaas tagta laamiga, aad mooto istaajiso, tiraad lacagmaha hore ay qaad, baxuu kule kuma aqaan. Ninkaas hadduu yidhahna waa ka yeelaa. Sababta ugu yeelaa jaceyl gaara maana, qorigaas uga cabsanaa. Qorigii markii haddii lagaa dhigay laba xaniyoodaad yeelatay, haddaad qaadatana afar aa yeelatay, suurtagal maaha. Waxaan rabnaa shacabka u dhaarateen oo wuxuu ahay uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam inaan ballamaha la oofin halisteeda leedahay. Wuxuu dhahaa: calaamaat almunaafiqi halaaatun: idaa xadatha kadaba, waidaa wacada akhlafa, waidaa tu'mina khaana. Calaamaadka lagu gara dadka munaafiqiinta waa saddex. Haddii uu sheekeynaya qofka munaafiqa, beenu ku sheekeynaa. Haddii lala ballamo, ballanta oofi maayo. Haddii ammaano loo dhiibtana, ammaanada wuu khiyaana. Risaasaa loo dhiibay, waxbuu kala baxay. Qorayaa loo dhiibay, waxbuu isdabamariyey, ammaanadoo khilaafay. Qofka noocaasoo ballanta oofinayn ama ammaanada ku dheelaya ama beenta ku sheekeynaya munaafiq waa. Yaa ayuha aladiina aamanuu oofuu bilcuquudi, soomeen duulka Allay rasuul rumeeyo, ballamaha oofiya. 24 saac markay macallimiinta ciidamada iyo saraakiisha idiin imaanayaan, waxay inkala ballamaan, wax badan ayay inkula ballamaan. Waxaa la rabaa laakiin dhiga laabta u duleel inaan yeelatiinoo wixii inla sheega qaadataan, samcan wadaacan inaad dhahdaan oo qaadataan, ku dhaqantaana la rabaa. Waa wax adduunyadiin iyo aakhiradiin anfacaya. Waxaan idin faraynaa marka waxay tahay inaan ballamaha oofinno, xadiiska nabigan aan ku baraarugsana calayhi salaatu wasalaam. Ragga dhallinyarada ah waardiyaha laga yaaba inay si kale u arkaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha: alaa unabiukum bileylatin afdala min leylati alqadri, alaa wahiya xaarisu lxaras fii ardi khoofin lacalahu anlaa yarjaca ilayh ilaa ahlih. Ma idiin sheegaa habeenka fadli badan leylatulqadriga? Leylatulqadriga ogaada, leylatulqadri khayru min alfi shahrin, soomayn? Habeenkii leylatulqadriga la yidhaho Ramadaanka ku dhex jirto 1000 bilood ayay ka fadli badantuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Kunkaas bilood habeenka ka fadliga badan waxaa kasii fadli badan hal habeenaa ka fadli badan, idiin sheegaa? Markaasu wuxuu dhaha habeenkaas waa xaarisul xarasi, waardiyaha markuu waardiyaha qabanayo, askariga waardiye ah markuu waardiyaha qabanayo, uu qabanayo habeen madow, uu ku qabanayo dhul cabsi ah, lacalahu anlaa yarjica ilaa ahlihi, laga yaabo inuusan ehelkiisa usoo laaban. Inta hadda ciidanka ku jirteen, meeqa askari oo furin jirto oo waardiye qabato Oo meydkooda inay shahiideen aad maqasheen, soo askar badan sooma shahiidin? Laga yaabee inaad adoo caafimaad qabtana aad ka timaado furunta, laga yaabee adoo shahiidan inaad ka timaado. Sababta waxaa loo joogaa furunta waxay tahay ima nasr wa ima shahaada, inaan guulaysanno, dalkeena uu nabad noo noqdo, oon barwaaqada raadsanno, iyo inaan shahaado qaadanno oo xoo ahay duuba liman qatalahum waqataluuhu, la'aanta janna wax u sugnaatay qofkii dilaanba ay dilaan khawaarijta aan qaadanno. Wax u dhexeeya male maano. Habeenka waardiyaha askariga qabanaayo ay ka fadli badan tahay 1000-ka bilood oo leylatulqadriga ay kasii fadli badan tahay, waa askariga laga nabadgalay carabkiisa iyo gacantiisa, waa askariga akhlaaqdiisa ay wanaagsan tahay oo markuu hadli tag hadal macan ku hadlayo, waa askariga madaxdiisa addeecayo. Sababtoo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray inaan madaxda addeecan, hogaamiyaasha annagana xukumin addeecnuuna amray. Askariga amarkaas qaatay oo madaxdiisa addeecay oo waajibaadka Ilaahay uu ku waajib yeelay, salaadda ugu horrayso oo cibaadaadka kale ay ku xigaan gutay, oo afkiisa asagoo daahir u yahay cibaadaysanaya waardiye qabta habeenkaas, habeenkaas waxaa ka fadli badan tahay. Ilaahan kugu dhaariyay, haddii furun lagu geeyo oo habeen walba hal saac waardiye kaaga soo aadaanba 2 saac, ood habeenkii tira Ilaahay oo dalkeena nabad nooga dhig, sababtoo ah rubucu leyl markii la gaaro, nabigeena wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu soo degaysa malaa'ig Ilaahay oo ay leedahay: "Waryaa Ilaahay dembidhaaf weydiisanaayo oo Ilaahay u dembi dhaafaa." Habeenka 8 saac marka waardiyaha kugu soo aado, haddaad Ilaahay oo dalkeena hagaaji tiraahdo, cibaadadaadana ku dadaasho, ducadaada Ilaah waa aqbala. Sidaan wada ognahay, ciidamada militariga ah ee furimaha joogo oon bulshada ku dhex labnayn oo akhlaaqdooda ay wanaagsan tahay waxay noqdaan dad culummo ah oo wanaagsan. Culummada dalka soo martay militari ahayn. Waxaan rabnaa marka sharafta ciidanka iyo sharafta Soomaalinimada inaan ilaalin dhammaanteen. Hal askariyo ciidankana ka mid a doo maanta wax ku dheelo, inay hebela wax ku dheelo lama dhahayo. Waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya ciidamo ka tirsan oo militari ah ayaa waxaas waxaa sameeya la leeyahay. Waxaan rabnaa marka waxay tahay dal argagixiso intaasoo sano ay haysteen, deegaano ay haysteen, inaad iya tagtaan, akhlaaqda bulshadaas beddeshaan, dhaqankooda beddeshaan, wanaajisaan oo aad la macaamishaan, ay dhahaan ciidamada dowladda oo wax laga sheegi jiray wiilashan akhyaarta miya inay dhahaan la rabaa, oo aad noqotaan dad ducaad ah oo lagu daysan karo, oo aad noqotaan dad akhlaaq leh. Dadka marka wax u sheegaysaana aadan awood ciidan ugu sheeginine. Xasan iyo Xuseen, ilmihii Cali ibnu Abi Daalib ay dhaleen, Cali ibnu Abi Daalib uu dhalay iyo Faadimatu Zahra, ayaa odo waayeelo weyse qaaday arkeen. "Adeer, weysada waa kaa khaldantay, waryaa, salaadda sax ma aysan dhihin. Adeero, weysaa isku haysanaa nasaxay dheheen. Ayagaa labadooda weyse qaatay, isku sii u weyse qaateen. Markaas ayuu odaygii waa dareemay inuu asaga weyse ka khaldanta. Wuxuu adeeryaalow, weysada qofkii ka khaldanta waa anige, idinka maan khayr alaan sii udhaho. Hadday dhihi lahaayeen waryaa salaadda waa kaa khaldan, salaad kaama ansaxdo, khaa'inaad hadday dhihi lahaayeen, warbaxuu dhihi lahay, idinkoo dhalana cibaadaysan jira waana dukan jire, ani diin ii sheegmaysiin. Dadka marka waxaan rabnaa udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana, hadal wanaagsan, dabeecad wanaagsan, dhaqan wanaagsan, xikmad ku jirto, wacdi wanaagsan ku jiro. Dadka aad u tegaysaan inaad kula macaamishaan. Guri markaa baarayso inaad tiraa shabaab shabaab dhalaad tahay, gurigan waa ka shakisana maahan. Inaad tidhaahdid waa waajib ciidan ayaan gudanayaa, amnigaaga iyo amnigiigana ku jiro, adeer, adoo raalli ah daba joog, waxaan kaa qaadanaya ma lahan, gacantaan taadaa ku baar meeshaan. Haddii gabdho joogan hees asturaano, ciidanka dowladdaan nahay, wax aan ka hadlaynayna ma leh. Kalimatu dayib sadaqa soomaheen, nabiga ma dhihin calayhi salaatu wasalaam? Qowlun macruufun sadaqa, soo aayadda Qur-aanka maheen? Hadalka macaan waa sadaqo, ajira lagu qora. Laakiin haddaad tiraahdo xoogan ku gelaa, maxaad ka bedele? Waxaad gelaysaa markaas laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha ayaad gelaysaa. Markii ninkii khamriga cabaa Cumar ibn Khadaab oo derbi uga booday oo uri Cumar ibn Khadaab oo aniga hal dembiyaan galow dhah, laakiin adiga dhowr dembi ayaa gashay. Wuxuu uri gurigeyga idan la'aanaa soo gashay, albaabka laga gala, wuxuu waxaa kaga soo gashay derbiga ka soo booday. Amiirulmu'miniin oo ha degdegin dhah, amiirulmu'miniin Ilaahay dembi dhaaf noo weydiiye. Waa ninka shaaribul khamraha ogow. Diinteen Islaamka marka waa mid noocaasa oo nasiixa ku dhisan. Waxaan rabnaa marka waxay tahay askari walbo oo halkan jooga mukhaadaraad waxa la yidhahdo iska mamnuuc. Haddii uu cuni jirana in caawa markii 8 saac 9 saac la gaaro salaatuleelka markuu dukado inuu yidhi Ilaahay uga madoobay, inuu waalidkiisa u taga yidha iiga duceeye, inuu culummada ducadooda la aqbalayo u taga yidha iiga duceeye, inuu walaalihiis furunta la joogo yidha iiga duceeya laga rabaa. Waxaa laga rabaa askariga shantiisa salaadood inuu dukado. Waxaa laga rabaa dadka inuu si wanaagsan ula macaamilo. Waxaa laga rabaa inuu sharafta ciidanka iyo midda islaamnimada inuu ilaaliyo tiisa la rabaa. Midii ninkii tiisa waxaa la daryeela ayaa mid kale daryeela sooma.
Annaga waxaa nagala rabaa marka inaan teena daryeelno, cibaadaysanno, dalkeen u dhaaranno, dalkeena aan u dhaaranna aan ka dhabayno. Haddii laysku qabsaday in been lagu sheekeeyo, ballanta la oofi waayo, ka warrama haddii Ilaahay aan been ugu dhaaranna? Ka warran? Soo halis maaha? Ma kugu wallaahi baa dalkaagana dafaacanaysa? Haa. Ma kugu bilaahi baa? Haa. Ma kugu tallaahi baa lagu leey? Waa lagu dhaariyey. 40 sano markaa gaarta adoo jaraynaya arkay bakeeriga shaaha hafa layga dhiga dhahay, sababtoo ah dhaar aa ku dhaarataad buris, xisaabta aakhirana waa kuu dambaysaa. War adduunka intaan joogno oo aanan gaarin maalintii Ilaahay uu yidhi: "Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqniihi." Maalin waxaa jiri doonto canuga uu ka carari doon hooyadiisa, aabihiisa, saaxiibtiisa, eheladiisoo dhan. Qof walbana sha'ni gaara ayaga dhibaay ayaa haysto. Maalintaas inaan u diyaargarowno. Qabrigaas markaan gelaynana waxaana raacaayo waa xoo ahay ehelkeenna iyo maalkeenna iyo camalkeena na raacaayo. Hooyadaa dadka kugu jecleed ayaa madaxa qabsa iska oynaysaa. Qabriga kaligaa geli. Qabriga waxaa kugu heli kara camalkaaga. Hadduu wanaagsanaadana waa ku nabadgeli, hadduu xumaadana qabrigaaga feerahaaga waa isdhaafayaan, abeesada weynadoo ratiga gela dhammeedna waa kuu imaane. Cid ku badbaadi karto maalintaasna ma jirto. Saaxiibow, xabada igu soo socotay igu gurmo ma jirto. Saaxiibow, waa baahane, lacag ii soo dir ma jirto. Maalintaas inaan u diyaargaroon diyaar muuna? Dalkeena inaan difaacna diyaar muuna? Dadkeena Soomaaliya inaan difaacna diyaar muuna? Diinteena suba inaan difaacna diyaar muuna? Aad aa mahadsantii.